Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay walaaca dadka qaar Soomaalida ay ka qabaan dhulkooda Soomaaliya in la qaatay, xilli dhowaan bogga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu soo bandhigay khariido muujinaysa in Soomaaliya lagu daray Itoobiya inaysan Afrika ku jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay galab dib ugu soo laabtay waddanka kadib markii uu ku maqnaay munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Muqdisho ka furay shir amniga ku saabsan, kulanka oo laga hadlayo warbixinno ku saabsan amniga iyadoo la filayo in go'aamo lagu soo saaro. Dowladda Holland ayaa waxay aqoonsatay in dalkeeda lagu gali karo baasaboorka Soomaaliga ee la siiyo shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta Soomaalida. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub Danjir Cali Siciid ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Holland si rasmi ah ay u aqoonsatay in dalkeeda lagu soo gali karo baasaboorka la siiyo shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta. Wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maanta kormeer ku tegay goobaha ka dhacaya imtixaanka shahaadiga dugsiga sare oo shalay si rasmi ah ka bilaabmay dalka. Howlgal gaar ah oo ka dhacay degmada Yaaqshiidle ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka Turkiya oo howlgallo cirka iyo dhulka ka bilaabay goobaha ay ku sugan yihiin PKK. Muhaajiriin oo Muslimiin ah oo quudinaya dadka saboolka ah ee ku sugan Washington. Shaqo joojin oo ka bilaabatay Khartuum ayaa saameysay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Khartuum. Israa'iil oo galaysa doorashooyin cusub kadib markii uu fashilmay wadahadallo lagu dhisayay xukuumadda. Masar oo joojisay diyaaradihii aadi jiray Suudaan kadib shaqo joojin ay ka bilaabatay Suudaan. Marwada koowaad ee Turkiya oo ammaantay siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiya ee ku aaddan Afrika. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo dhaleeceeyey heshiiskii qarniga. Zidane iyo Wenger ayaa ka qayb galay ciyaaryahano ay kulmisay Faransiis. Aston Villa oo dib ugu soo noqday Premier League.